Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijkeena waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doona inay heleelaan hadiyadaha ee ugu talagashay Xayaat Market inay ku baxaan. Bal aan aragno degmada ay noqon doonto iyo sida loo kala haleeli doono. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Waxaan rajaynayaa intiina ku taxan in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waad mahadsantihiin.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hadiyad. Waxaanu ku sugannaha waa isku Taleex. Bal ka qayb qaatayaasha iyo isku dayaasha su-aalaheena fudfudud ee na soo diyaarinay aan aragno inay haleeli doonaan jawaabaha saxda oo heli doonaan hadiyadihii aan ugu talagalnay iyo kale. La socod wanaagsan. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Maxamed Cali Xirsi. Barnaamijkan waa ku faraxsanahay, waa barnaamij dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarada.
Maxamed, sida barnaamijka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsadaad ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta qiso ama sheeko ku soo aruurtay Suuratu Alkahfi.
Waa afar qiso. Waxayna kala yihiin qisadii Asxaabulkaafi iyo qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Qadar iyo qisadii ninka muslimka iyo ninka mushriga ee beertiisa ugu faanayay iyo qisadii Dulqarnayn.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax. Waxaan leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Amaasanta soo dhowo. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacayga Cabdinaasir Cabdullaahi Xasan.
Naasir, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7, lambarka afaraadna waa la qabsaday. Waxaa qabsanayaa lambarka koowaad.
Nambar koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wiilkii hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Wiilkii
Hooyada ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim kooyadaa imaa dhahday?
Yuusuf.
Yuusuf ma taas ma
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga waa kaaga mahadcelinayna. Soo dhawaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Maxamed Salaad Cabdullaahi laydhaha.
Maxamed, barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay.
Nambar 7 aan qabsanay.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horeeyey ee la ikhtiraacay ama lasoo saaray kombyuutarka, telefoonka.
Wallaahi haddaan isku dayo, waxaan u malaynaa 1886-dii.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku day. Soo dhawaad. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan. Barnaamijka Noo Hadiid sanadkiisa shanaad marar badanaa gaadgaaday, nasiib inaa maanta u yeesho.
Maxaa filinaysaa?
Wallaahi waxyaabaha ugu weyn oo meesha ku jira inaa qaato.
Waxa ugu waaweyn, waxa ugu waaweyn.
Haddii oo maxaa la waxaa gelinaya Xayaat Market, marar badanaa ka adeegtaa kaar free oo hal sana haddii liisii loo qaadana.
Haddii saliid ku soo baxday gabar?
Xaafaddaa geysanaya wax la'aan inaa.
Waa tahay, haddii aan u gudubno barnaamijka, nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Niyo aniga sports ahay, nambarka difaaca qabsanaa, ma fahantaa? Nambar 3 qabsanaa, tarey tareeyaa ku dhigaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda xilli ee la mamnuucay ama aan la ogolayn in la soomo.
In xiliyo oo la soomo la diido way jirtaa horta. Waxaa ka mid ah sida ciidaha oo kale, Ciidul Fidriga, Ciidul Adxa oo kale in la soomo la ogolo.
Ayadan waxaa kaloo aan la ogoleen in la soomo maalmo oo la diidaa jirto, maalin jimca oo kale, maalin ciid waa lama ogolo. Maalinka sabtiga ayadan, jimcaha iyo sabtiga lama soomi karo haddii uusa soon taxane ah sida ayaamul beydka oo kale uusa kusoo aadeynin ama uusa kusoo aadeynin, maxaa la soonka Ramadaanka oo kale, jimca maalin walba in la soomo la ogolyahay.
Maxaa is leedahay waa?
Wallaahi kulley tarbiyada macalinka isoo baro, waxaan rajeynaya inuu meesha aan ceebeyn su'aal tarbiya maadaama ahayd.
Haddii waa qaldo lagu dhaho macalinkaa waa aadi doontaa?
Macalinka waa asaa i qabsanaya soomaa.
Asagoo ku qabsanaya.
Cashir isoo baro, haddaa qaldo waa i qabsanaya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabtu ka bixiya waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta Xayaat Market ugu talagashay. Hambalyaa ku leenahay.
Farxada ii tahay cabitaanka waa Ramadaankii wax badan oo lagu moodaya, ciyaalka xaafadna loo qasa.
Waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabaas Cali Nuur Cali. Ramadaan kariim, Astaan TV.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Haddii ay noqoto mid adag iyo haddii ay noqoto mid fududba, nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, taasoo ka micnaa inaa adi dooratay hadday ku adkaatay, hadday ku fududaataba. Nambarada miskii noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad iyo Waa ka maqan yihiin.
afraad aa ka maqan.
Lambarka toddobaadaan dooranaya.
Nambarka toddobaad waxaa ku
ciyaara ilaan sawira ah.
Okay, nambarka toddobaad waxaa ku xusan telefoon waa haystaa umaleyna?
Telefon waa haystaa, yes.
Telefonka xilligii ugu horreeyey la ikhtiraacay ama sanadkii ugu horreeyey telefonka la ikhtiraacay?
Sanadka ugu horreeya telefon la sameeyey, horta shirkadda waan xasuustaa, Motorola ahayd, laakiin sanadka ma xasuusta, laakiin shirkadda waan xasuustaa, Motorola bilowdo.
Aad aa umahadsan tahay, waa isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Xasan Cabdirashiid Maxamed. Barnaamijka waxaa weeye barnaamij aad u fiican inay tahay.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miskii noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka qabsanaya waxay tahay lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa labada haween ee wada nuujiyey Xamse iyo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wallaahi su-aashaas ma isku dayi karo wallaahi.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maxamed Aadan Wacdi.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo afraad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa nambar 5 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa Malakul Jibriil malakul Jibriil markii uu Nabiyullaahi Maxamed u imaan jiray ama bishii uu imaan jiray oo qur-aanka uu la akhrin jiray.
Bisha waxay ahayd soon. Soon.
Waataa daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Malakul Jibriil bishii uu la akhrin jiray Nabiyullaahi Maxamed intuu u yimaado qur-aanka la akhrin jiray waxay ahayd bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak sidoo kale. Magacayga waa Xikam Sheekh Abuukar.
Xikan, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski noo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa waddanka ugu yar dunida.
Waddanka ugu yar dunida, Jabuuti.
Aad waa mahadsantaha, balse maad haleelin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacii waa Maxamed Bashiir Xasan. Barnaamijkan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski noo saaran waa nambar 1 iyo 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka toddobaad aa qabsada.
Nambarka toddobaad. Nambarka toddobaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyey ee lasoo saaro mobilka.
Xilligii ugu horreysay oo mobile soo saar waxay ahayd 1973-dii, shirkadda Motorola oo malaynaya.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdalle Deerow.
Cabdalle, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski noo saaran waa nambar 1 iyo 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyey la ikhtiraacay mobilka.
Xilliga ugu horreeya mobile la ikhtiraaco waxaa weeye kun Iyo 902-dii.
1902.
Yeah.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagisaa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Abukar Mahad Maxamuud, Abukar Sky.
Abubakar, saa ka warisa barnaamijka nasiib waa nambarkaa qabsa jawaab ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 iyo 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7, xilligii ugu horeeyay la ikhtiraacay mobeelka?
Xilligii taleefon oo ugu horreysay 1979-kii, 79-kii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim saaxiib, magacayga waa Axmed Xaashi Maxamed.
Axmed, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 iyo 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6 qabsada.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka ugu yar wadamada adduunka.
Waddanka ugu weyn?
Ugu yar.
Ugu yar, waddanka ugu yar niyahow waxaa waaye, hadaa isku dayo su-aashaas, waddanka ugu yar Libiya.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Xasan Ismaaciil Axmed Xasan Kaafi oo degan degmada Waaberi.
Kaafi, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1.
1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wiilkii la walaalka ahaa Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi salaam ama ku hooyada ahaa ee hooyadiisa dhashay magaciisa.
Oo yaraa nabiga magaciisa wallaahi waa iga maqan yahay.
Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Bashiir Cabdi Maalin ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan, Astaan TV.
Bashiir, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7-aan qabsaday.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay telefoonka.
1918-kii.
1900?
18.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, 2 iyo 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 8.
1, 2, 6 iyo 7.
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay telefoonka.
Xilliga
Ugu horreeyay la ikhtiraacay telefoonka.
Adduunka dhinaca 1942-dii.
Aad waa mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Maada haleelin jawaabta saxda, waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu Xuseen Maxamed Jaamac. Barnaamijkan barnaamij wanaagsan waaye oo aan mar walba waan ka daawan jiray Astaan.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 iyo 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka ugu yar dunida.
Waddanka adduunka ugu yar, Vatican State.
Vatican State. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid sax ah. Vatican State waddanka dunida ugu yar, waana waddan waddan kale ku dhex yaala. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga kulan. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay.
Thank you.
Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Cabdo Axmed, barnaamijka ku faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 iyo 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan xilliga ugu horreeyay la ikhtiraacay telefoonka.
1973-dii. 73-dii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Maxamed Sacad Sumaan.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 2 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambarka koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi ahaa magaciisa.
Su-aashaas isku day jawaabteeda waxay tahay Binyamin. Binyamin.
Binyamin. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid sax ah oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilka hooyada waxaa magaciisa Binyamin. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Axmed Yuusuf Xuseen.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay taleefanada.
Ma hayo su-aashaas jawaabtay.
Aad mahadsantahay, isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen. Waa soo dhaweynaya barnaamijka.
Cabdiraxmaan, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada haween ee wada nuujiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Xamse.
Igu soo celi.
Labada haween ee wada nuujiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Xamse bin Cabdimudalib.
Laba haweeney maan sheegaa mise hal? Waxa waaye Maria bintu Khudayba iyo Xafsa.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak, magacaygu Xasan Cabdirasaaq Aadan.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa lambar 2 iyo lambar 7.
Lambar 2.
Lambar 2 waxaa ku xusan labadii haween ee wada nuujiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Xamse Cabdimudalib.
Ma hayo su-aasha.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, maasha Allah, magacayga waa Eliyaas Xasan Maxamed Cabdi.
Eliyaas, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waa lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay taleefanada.
Waa 1960-kii.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Xasan Nuur. Ramadaan mubaarak marka laadna sidoo kale.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Maasha Allah, lambar 2aan dhihi lahaa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada haween ee wada nuujiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Xamza.
Aamini Safiyo.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Aragtid?
Ramadaan kariim saaxiib, Xasan Xiiri Aadan. Barnaamijka waa soo dhaweynaa, barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Welcome saaxiib.
Waa mahadsantahay, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib. Nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsa lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay taleefanada.
Waa 1984-tii.
Kun sagaal boqol Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
84-tii.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin
Waa tahay daawadayaasha quruxda badan, waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay degmada Hodan. Inta badan ka qayb qaatayaashu waxay isku dayeen su-aalihii aanu soo diyaarinay jawaabahooda inay haleelaan oo ay qaataan hadiyadaha aan ugu talagalnay inay baxaan. Way heleen intii ugu badneyd. Kaliya waxaa inoo haray waxaa su-aasha nambarka labaad iyo su-aasha nambarka toddobaad oo ahayd su-aasha nambarka labaad: sheeg labada haween ee isla nuujiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Xamza. Waxayna kale ahayd jawaabtu waxay ahayd Thawba oo mowlaa Abilahab ahayd iyo Xaliima ibnu Thuweyba. Labadaas haween ayaa isla nuujiyey Xamse iyo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale ee xigta ahayd su-aasha nambarka toddobaad ee ayadan laisku dayay balse laga jawaab waayey ayaa waxaa ahayd su-aasha: sheeg sanadka ama xilligii la ikhtiraacay taleefanada. Waa 1871-dii. Xilligii ugu horreeyay la ikhtiraacay taleefanada waxay ahayd 1871-dii. Waxaan filayaa inaad ka kaaftoonteen oo aad hesheen jawaabihii aad u baahneedeen. Inta badan su-aalihii intii heesa waa heesay, intii aanan hayninna waxaan filayaa inay hadda ogaadeen oo ay ka faa'iidaysteen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino, nabad ku afura. Waa maalin kale oo xiiso badan. Ayaan idin rajeynaya inuu Eebbana kulan siin doono hadduu Eebba ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay.